Dhowr isbuuc kadib markii agaasimaha guud ee Ururka Ganacsiga Adduunka, Robert Azevedo, uu ku dhawaaqay iscasilaadiisa, ayaa dowladda Kenya waxa ay shaaca ka qaaday in kursigaasi ay u tartami doonto. Aamine Maxamed, oo ah wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada dowladda Kenya, ayaa la filayaa inay ka mid noqoto musharaxiinta ugu cadcad kursigaasi, walow horey ay ugu tartantay loogana guulaystay. Wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada dowladda Kenya, Aamine Maxamed, oo xilal badan kasoo qabatay dowladda Kenya iyo hay'ado caalami oo ay ka mid yihiin Qaramada Midoobay, ayaa dhowaan waraysi ay siisay wargeyska The Financial Times waxa ay ku sheegtay inay khibrad u leedahay hogaaminta hay'addan caalamiga ee dhowaan khilaafku uu hareeyey. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dowladda Kenya ayaa wargeyska The Financial Times waxa uu sheegay inay tahay qofka ugu cadcad ee kursigaasi loo saadaalinayo inay ku guuleysan doonto, maadaama sanadkii 2013-kii ay u tartantay loogana guuleystay.
My name is Amina Mohammed, and I am one of the candidates for the position of Director General of WTO. I have been here before. I haven't been in this room, but I think I've met many of you before at encounters such as this, where we've had discussions on the goings on in the WTO. I'm a trained lawyer and I'm a professional diplomat. I've had the privilege of working on major issues on the agenda of global governance and diplomacy. I believe that I'm uniquely qualified by training, by experience, and a track record of delivery, especially here at the WTO. A lifetime of exposure in professional diplomacy and negotiations on a wide range of global issues place me on a sound technical footing to lead this organization if members decide to give me the job.
Dowladda Kenya ayaa dhowr jeer oo hore xilal kala duwan usoo sharaxday wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Kenya, Aamine Maxamed, oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha Midowda Afrika, kaas oo uu kaga guuleystay Muuse Faki oo u dhashay waddanka Chad. Aamine Maxamed, oo ah gabarh Soomaaliya kuna dhalatay magaalada Kakamega ee dalka Kenya bishii Oktoobar ee sanadkii 1961-kii, ayaa waxaa dugsiga hoose, dhexe iyo sare ay kaga baxday gudaha dalka Kenya, iyadoo jaamacadda Kiev ee dalka Ukraine ka baratay culumta sharciga. Sanadkii 1985-tii ayay ka shaqa bilowday waaxda sharciga ee dowladda Kenya, iyadoo intaasi kadibna shaqooyin kala duwan kasoo qabatay waaxda arrimaha dibadda Kenya iyo Qaramada Midoobay. Wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada dowladda Kenya, Aamine Maxamed, haddii ay ku guuleysato kursiga Hay'adda Ganacsiga Adduunka, waxa ay noqon doontaa qofkii ugu horreeyey ee Afrikaan ee xilkani qabta, waxayna wajihi doontaa caqabado badan, maadaama Hay'adda Ganacsiga Adduunka uu hareeyey khilaaf xoogan, kaas oo u dhexeeya dalalka xubnaha ka ah ururkaasi, sida uu sheegay wargeyska The Financial Times.